Ninkani waa wasiirka dagaalka, balse runta ayaa loo sheegay. Waxaa la dhahay waddankani inaad hogaamiso uma qalantid ee iska casil, sababtoo ah ma lihid awooddeeda iyo capacity-ga aad ku maamuli lahayd waddan sidii Maraykanka oo kale ah ma lihid ayaa la dhahay. Saaxiib yaal, runta ayaa loo sheegay. Waatana.
Forward answer, yes or no?
We all support and defend the Constitution of the United States.
You know what?
Proud
I'm not going to waste my time.
Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan doonaa wasiirka dagaalka. Waa ninka mutahawirka ah ama qariska tuurka ah ee Trump aana dhihin madaxweyne waxaana suurtagal ma ahan. Waa nin haddii la dhaho meeshaan gal iska gelayo ama waxaan sameey waa iska sameynayaa. Waa ninkii jananadii dagaalka ka qaaday xilalka iyadoo dagaal lagu jiro. Welina Maraykanka ma dhicin in xil janan laga qaado ama janan jagada ciidanka ee lugta gaarsiisan heerkiisa xil in laga qaado ma dhicin. Waana arrin ugub ku ah ciidamada Maraykanka. Saaxiib yaal, barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa khaladaadka ugu weynaa oo galay ninka lagu magacaabo Pete Hegseth iyo sidoo kale waxyaabaha lagu eedeeyo inuu mar kasta sameeyo. Gabadhan say u barooranaysa dhegeyso.
Why is gas $5 a gallon?
Gabadhani waxay la barooranaysaa wax ka dhacayo wadanka Maraykanka ay joogto meel ka fog, balse culeyskii wuxuu kusoo gaaray gudaha wadankeeda. Shidaalkii ayaa qaali ku noqday, sidaas daraaddeed ayayna la barooranaysaa. Waana arrin kale oo culeys ku noqon karto Maraykanka. Saaxiibayaal, Bakistaanna waxaa ka socdo wax loogu yeero mucjisada Islaamabad iyo jaxiimadii Trump wax u dhexeeyo, taasi oo ah in la gaaro heshiis xabad joojin, kaasi oo ah in muddo 45 maalin ah la sameeyo xabad joojin ku meel gaara, kadibna xabad joojintaasi loo rogo in toos dagaalka loo joojiyo. Balse Iiraan gaashaanka ay u daruurtay, waxayna dhahday kanaalka Hormus qayb kama naqon doono. Wadahadalada Islaamabad waxaa hogaaminayo ninka lagu magacaabo Caasim Muniir, kaasi oo ah jananka ugu sarreeyo ciidanka Bakistan, wuxuuna qadka telefoonka kula hadlayaa ninka lagu magacaabo JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, iyo sidoo kale Marco Rubio. Dhanka kale Iiraaniyiintana waxaa ka socdo Cabaas Ciraaqji iyo ninka lagu magacaabo Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Saaxiib yaal, diblomaasiyiintaasi qadka telefoonka kama jarmo, waxaana daqiiqad daqiiqad usoo kordhayo waxyaabaha laga hadlayo. Saaxiib yaal, qodobadaasi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Halkan waa kanaalkeena Geedi Show. Subscribe noo saara, like, share, comment waxgeena. Saaxiib yaalna gaarsiiya 25,000, waad awoodiina nagu tuuray. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Saaxiib yaal, Soomaalidu waxay dhahaan run sheeg waa ceeb sheeg. Ninka hogaaminayay wasaaradda dagaalka amba Pentagonka Maraykanka ama wasaaradda difaaca sida la dhihi jira Trump ka hor, wuxuu hor fadhiyaa guddigan, waxaana afcad lagu leeyahay ma hogaamin kartid wasaarad gaarsiisan wasaaradda dagaalka ee iska casil ayaa la leeyahay, sababtoo ah meel xun iyo ceeb ayaa u hogaamisay wadankii ayaa la leeyahay. Waa kana ereyadii.
Forward answer, yes or no?
We all support and defend the Constitution of the United States.
You know what?
Saaxiibayaal, ninkaani odaga ah waxyaabaha lagu heeso waxaa kamid ah qariska tuurnimo. Jananadii dagaalka hogaaminaya oo xil ka qaada dagaalkii oo socdo, taasina waa wax aana dhicin taariikhda Maraykanka. Sidoo kalena waxa uu sameeyey qariska tuurnimo, oo waxa uu sameeyey dagaalkani ayuu Trump ku tashkiiliyey, muusan diidin. Sidoo kalena waxa uu sameeyey in dhibaato xooggan uu soo jiiday oo ay ku kacday balaayin dollar. Hadda dagaalku wuxuu ku dhow yahay inuu gaaro heerkii ugu xumaa. Sidoo kale diyaaradaha Maraykanka ee shala kaliya lasoo riday ayaa ka badan ilaa lix diyaaradood, taasi oo ku kacayso balaayin dollar. Marka ninkani wuxuu wasaaradda ka dhigay indhala-aan, dadkii caqliga indheergaradka ahaana wuxuu dhahay xagga fadhiista, shaqo wax kama taqaaniin. Waxa uu soo reebta keliya dad wax magarataa oo isaga u nacamleynayo oo dhahayo ku soco. Sidaas daraaddeed isagana Trump ayuu ula tegayaa wixii dadkaasi wax magaratada u soo sheegeen. Ninkani waxaa wasaaradda maamulkeedaba u wareejiyey Aqalka Cad, halkaasi ayaana laga maamulaa, wax tala uu ku leeyahana ma jirto. Dadkii indheergaradka ahaa, jenaraaladii waaweynaa, saraakiishii howlgabka ahaydna dhammaantood wuxuu dhahay guryihiina ku laabta. Janankii ugu dambeeyay ee ciidanka dhulka hogaaminayay waxaa la dhahay waxaaba tahay howlgab, gurigaaga seexo, xitaa ha noo shaqayn ayaa lagu dhahay. Marka taasi waa wax waali ah oo Maraykanka dadka jooga ay la yaaban yihiin, waana waxa dadka dhan ay leeyihiin ninkaani wadanka wuxuu hogaaminayaa meel xun oo aan fiicnayn, wuxuu wadanka gaarsiin doonaa marxalad aan laga soo noqon karin ayay leeyihiin. Saaxiib yaal, intaasi oo dhan waxaa kasi daran gabadhan yarta ah waxay u barooranaysaa.
Dhibaato ka dhacday Bariga Dhexe Maraykanka ayay joogtaa, intaasoo kunoo kilomitraa u dhexayso, balse dhibaatada gurigeedii ayay ugu timiday. Shidaalka ayaa qaali ku noqday. Way barooranay, dhegeyso.
Why is gas $5 a gallon? And like, why do I have to pay rent? And why is rent so high? And why do I have
Trump dhibaatadiisa marka waxay gaartay guryihii Maraykanka, waxay gaartay guryihii Bariga Dhexe, adduunka dhan ayay gaartay, ilaa Kuuriyada Koonfureed tag, meel kasto naftada ama shidaalka dhibaatadiisa ayaa ka taagan. Soo go-aan qariska tuurnima muusan ahayn go-aanka noocaas? Soo maysan ahayn go-aan doqonnimo ah oo dunidana dhibaato la geliya muusan ahayn? Waxaa intaasi oo dhan kasii daran, wuxuu leeyahay marinka Hormus awood ayaan ku furayaa, waxaana uu qabsaday 48 saac, wax yar ayaana ka dhiman oo ah maalinimada Talaadada ayay ku aadan tahay. Marka saaxiibayaal, xaaladdu waxay taagan tahay meel halisa. Waxaa socdo wadaxaajood iyo wadahadal, kaasi oo loogu magac daray mucjisada Islaamabad iyo jaxiimada Trump wax u dhexeeyo, taasi oo ah wadahadal u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Wadahadaladaasi waxaa lasoo saaray qorshaha dhammaynta dagaalka oo ay soo dejisay Islaamabad. Haddaba Bakistan waxay soo diyaarisay qorshe loo yaqaano qorshaha Islaamabad, kaasi oo dagaalka lagu joojinayo, waxaana qorshahaasi lagu tilmaamaa inuu yahay 45 maalin oo xabad joojina oo ay ku jirto in kanaalka Hormus la furo. Iiraan waa ay soo diiday, waxayna dhahday kanaalka Hormus la furi maayo, xabad joojin kumeel gaarana ma aqbali karayno. Waxayna dhaheen Iiraaniyiinta laba maada mid: dagaalku waa inuu socdaa ama waa inuu toos u joogsadaa. Ma dooneyno xabad joojin kumeel gaara, taasi oo laga yaabo inaan marno wadadii Lubnaan iyo Gaza, oo ah iyadoo xabad joojinta lagu guda jiro in nala gacmo gacmeeyo, islamarkaana dhibaato iyo duqeymo nala ku hayo. Taasina waxaan qaadan karna maahan. Sidoo kalena marinka Hormus aslanba lama furi doono, lama furi doono aslanba iyadoon dagaalka toos u joogsan ayay taagan yihiin. Imaaraad oo waalan ayaa isku soo dhex tuurta goobta, kadibna waxay dhahday haddii aan kanaalka Hormus ama marinka Hormus la furaynin, xabad joojintaasi wax jira maahan. War waxaa la yidhi, adiga yaa kusoo diray? Adiga yaa goobtan ku keenay lagu wada hadlayo? Meeshaan iskaga dhaqaaq, miisaankaaga ma ahan meeshaan, Israa'iil ma ahan, Israa'iishaadi gadaal ka gal. Adiga maxaa meeshaan ku keenay? Meeshaan waxaa ku hadlayo dadka waaweynkaa ku hadlooyaan. Marka wada hadalka wuxuu u dhexeeyaa JD Vance iyo Marco Rubio, madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda, iyo dhanka kale Maxamed Baaqir Qaalibaaf iyo sidoo kale Cabaas Ciraaqji oo kale ah guddoomiye baarlamaanka Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Afartaasi nin ayuu wadahadallada u dhexeeyaan, waxaana garwadeen ka ah nin lagu magacaabo Caasim Muniir, kaasi oo ah jananka u sarreeyo ciidamada Bakistan. Haddaba Iiraan waxyaabo badan ayay ku diidan tahay. Iiraan waxay ku diidanaysaa saddex waxyaabood. Qodobka koowaad wuxuu yahay, ma doonayso inay noqoto wadadii Gaza iyo Lubnaan ay mareen oo xabad joojintoo socoto dagaala lagu hayo. Qodobka labaadna, dooni mayso inay usoo nastaan islamarkaana hub aruursi ay usoo sameeyaan. Qodobka kalena, ma doonayso in shucuubta dunida iyo meediyaha attentionka ay iloobaan, islamarkaana dadku ay ka danaystaan sida hadda Qazaba looga danaystay. Haddama waxaa jira qof Qaza hadal hayso? Ma jirto, dhibaato ayaa ka taagan. Kaliya waxaan kusoo baraarugnay Abuu Cubeydihii labaad oo hadlayo. Marka ma doonayso saddexdaasi qodob darteeda inay qaadato xabad joojin ku meel gaara. Waxay leedahay imaa waa in dagaalka la joojiyo toos, imaa waa inuu dagaalka socdo. Haddana waxay samaysay duqeyn aan weli la arkin oo ay ku harqisay guud ahaan Talaabiib. Waxay adeegsatay gantaaladeeda ugu dambeeyey, ilaa iyo 10 iyo dhowr goobood in ka badan oo 20 goob ku dhow ayayna duqeysay. Waxaana taagan wadahadaladiina way socdaan oo Bakistaaniyiinta diblomaasiyintooda iyo Turkida iyo Masaarida ayaa waxay u shaqaynayaan sidii shinni oo kale, waxayna u kala dab qaadayaan labada dhinac, iyagoo raba in heshiiskama dambeysa la gaaro. Marka saaxiibayaal, Iiraaniyiintu aad ay uga taxadirsan yihiin, wayna yaqaanaan, sababtoo ah laba mar oo hore ayaa lasoo khiyaanay, mar saddexaad in la khiyaano dooni maayaan. Waxaa qosol badnaa safaaradda ay ku leeyihiin Zimbabwe ama Zimbabwe waddanka loo yaqaano Iiraaniyiinta ayaa boggeeda waxay kusoo qortay: "Furihii Hormus waa naga lumay, saaxiibayaal, idinka raadsada." Marka Trump sheekadiisiiba waxaa xiise ka dhigay ama qosol ka dhigay nimankaasi safaaradda Iiraan maamulo ee ku taalo Zimbabwe ama waddanka Zimbabwe loo yaqaano. Kadibna dad badan ayaa aada ugu maadeysteen oo waxaa la dhahay furihii mida ka dhumay, really dhab miya arrintaasi? Dad badan ayaa kaftan ka dhigteen. Marka wadaxaajoodkani ma naqon doono mid dhaqan galo iyadoon Iiraan la yeelin waxyaabahay dalbanayso. Cid waliba waxay doonaysaa cadka ugu weyn inay goosato. Maraykanku waxa uu doonayaa Inuu guul uga baxa dagaalka oo dhahayo Iiraan ayaan 45 maalin u qabtay, kadibna waxaan ku qasbay anigoo madaxa ka hay inay wadaxaajood aqbalaan. Iiraan taas dooni mayso in ay heshiis noocaasi gasho. Sidoo kalena Maraykanku ma doonayaan in wadaxaajoodka laga saaro uraniumka nuclearka iyo sidoo kale uraniumka bacrimisan iyo nuclearka Iiraan iyo sidoo kale marinka Hormus. Saddexdaasi in meel la dhigo oo kabacdi la hadla dooni maayaan Maraykanka. Waxay rabaan wadaxaajoodka saddexdaas in lagu soo daro. Marka saaxiibayaal, waa la ismari laayahay. Marka mid waliba waxa uu doonayaa in dagaalku ka baxay isagoo guulaystay. Iiraanna waxay fahamsan tahay caqliyadda Trump, mana doonayso inay ogolaato wax guul u eg inuu qaato ama uu sheegto. Hadda haddii Iiraan aqbalaan, Trump shir jaraa'id qabanayaa ama wuxuu soo saarayaa waraaqad, wuxuuna leeyahay Iiraan ayaan ku qasabnay inay aqbasho xabad joojin kadib markii 48 saacadood inta aan la gaarin ay soo hadashay. Saaxiib yaal, marka berrito maxaan sugaynaa waaye? Berri waxaan sugaynaa jaxiimadii Trump uu ballan qaaday. Jaxiimadaasi maxay tahay? Xarumaha biyaha, xarumaha korontada, warshadaha birta, xarumaha daawada, jaamacadaha, kaabayaasha dadweynaha, buundooyinka ayaan dhulka la sameynaa ayuu dhahay. Kadibna waxaan u naqaynaa waxaa loo yaqiinaa casrul xajari ama stone age ama xilligii dhagaxa ayaan dib ugu celinaynaa ayuu la taagan yahay. Marka arrimahaasi uu ballan qaaday miyuu samey karaa oo ma ku dhacayaa? Jawaabtu waa maya, sababtoo ah Bariga Dhexe ayaa raacayo. Iiraan kaligeed ma tegi doonto, waxaa raaci doona Israa'iil. Iiraan kaligeed ma tegi doonto. Optionka ugu dambeeyana waxay tahay in dagaalkani aan lagu kala guuleystan oo aanay jirin cid go-aanka dagaalka ugu dambeyso gaari karto. Yaa dagaalka jooji karo? Jawaabtu waa Iiraan. Yaa dagaalka sii wadi karo? Jawaabtu waa Iiraan. Maraykanku iyo Israa'iil way bilaabi kareen keliya. Hadda dhammaadka waxaa laga sugayaa Iiraan. Waxaa la sugayaa maalinta ay hesho wada hadallo ay ku qanacsan tahay, damaanad qaad ay hesho, sababta waxay ka baqaysaa inay khiyaano adag la kulanto. Marka saaxiib yaal, arki doonaa, waa la isku dhakan yahay. Man sayarbax milyuun, ciddii adkaato ayaa la arki doonaa. Dagaalkii hadda waa kasoo baxay qaybihii qoraga afkiisa lagu xisaabtamayey ama rasaasta gantaalada iyo daroonada lagu xisaabtamayey. Markani waxaa lagu xisaabtamayaa miiska wadahadallada dushiisa. Cid allaale ciddii madaxa adag ayaa go-aanka ugu dambeyso qaadanayso. Waxaan rajeynayaa Iiraan inay madax adeega kii u dambeeyey ay qaadato, il adeegna ay ku darsato. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Halkan waa kanaalkeena Geedi Show. Subscribe noo saara, like, share, comment xaggeena. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Tan iyo kulantada buuxiisa leh, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.